Maxay yihiin toddobada arrin ee lagu sifeeyey hoogga iyo ba'a ee uu ka cabsi qabo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu? Qodob qodob ayaynu u dul istaagi doonaa dhammaan toddobadaasi qodob oo la sheegayo inay yihiin kuwa ugu weyn ee Netanyahu hurdada iyo hoyaadka u diidaya.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dagaalkiisan ka dhanka ah marinka Gaza waxa uu socdaa in ka badan hal sano. Haddana waxaa kusoo biiray dagaalka koonfurta Lubnaan. Ninkan oo lagu sheegay inuu yahay boqorka Israa'iil ayaanan awood u lahayn inuu gaaro hadafyadii uu sheegtay oo ah inuu guul buuxa ka gaaro ururka Xamaas iyo ururka Xisbullah. Marka laga gudbo inuu awood badan sheeganayo iyo kibir badan, hadda waxaa muuqataa Netanyahu in xaaladda soo wajahaysa ay tahay in ciidankiisa ay weeraro badan qaadayaan, dagaalo badanna ku jiraan oo ka dhan ah ururada iska caabinta wada. Waxaa kale uu ku dhaqaaqay siyaasad ah inuu khaarijiyo madaxda ururada iska caabinta wada, laakiin waxaa cad guulaha uu sheeganayo oo dhan waxaa ay ku dhammaadeen guuldarro. Guuldarradana waxa ay tahay baa laleeyahay in ay xaqiiqada soo wajahaysa ee dhulka taalla ay tahay in mar kasta uu hore u hinqadaba uu ku soo noqonayo meeshii uu ka tillaabsaday. Waxaa intaa dheer xasuuqa, dilka iyo burburka ay ciidanka Israa'iil geysanayaan. Waxaa weli dhib ku ah askarta Israa'iil meelmarinta go'aamada siyaasadeed ee Israa'iil ee laga ciidanka laga dalbayo oo ra-iisul wasaaraha uu dalbanayo. Su-aalaha soo baxayana ayaa waxay yihiin xaqiiqada ah dhulka Israa'iil maxay guula ka gaarteen marka la fiiriyo ururada iska caabinta wada, taasoo ku noqotay baa laleeyahay qodax dhinaca uga jirta Netanyahu. Wuxuuna aada uga walwalsan yahay farxaddii iyo dabaaldeggii uu wado dhan inay wiiqday, haddana uu niyadjabsan yahay. Marka laga gudbo khasaaraha siyaasadda arrimaha dibadda ee Israa'iil ku timid, oo Israa'iil hadda qariidada caalamka marka la fiiriyo la horgeeyey maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo maxkamadda cadaaladda caalamiga ah, waxaa hadda socda baa leeyahay afar gal. Hadda waxaa socda baa leeyahay laga hadlayaa toddoba gal, waa toddoba xaaladood oo dadka iska caabinta wada ay guulo waaweyn ku gaareen, cawaaqibkeedana si toosa u saameynayo Netanyahu shakhsiyan oo aas aas u ah xukuumaddiisan xagjirka ah, ciidanka iyo shacabka Israa'iil kulligood saameyn ku yeelanaysa.
Waaya, toddobada xaaladood marka aynu guda galno, tan koowaad waxaa la leeyahay khasaaro ballaaran oo naxdin leh ayaa jira ama imaan kara. Halkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Laga soo bilaabo inta uu dagaalka bilowday, dadka lafagura arrimaha Israa'iil ayaa waxa ay joojiyeen inay ka hadlaan tirada dhimashada soo gaaraysa shacabka Israa'iil iyo militariga Israa'iil si isku mid ah. Waxayna qiyaasayaan in kumanyaal qof askarta iyo shacabkaba in laga dilay, qaarna ay dhaawac yihiin. Yaayad Axrinood oo ah wargeys afdheer ayaa waxa uu ku waramayaa 1000 askari in bil walba ay galaan liiska dadka dhimarka wax ka soo gaaraan oo la dhigo qaybta daryeelka wasaaradda gaashaandhigga. Warbixinada lagu daabacayo wargeysyada iyo warbaahinta ayaa waxay ka hadlayaan jawiga jira ayaa waxa uu yahay mid aad iyo aad u foolxun. Haddana wax uu hareeyey baa leeyahay siyaasaddii iyo mujtamacii, iyadoo laga cabsi qabo Netanyahu inuu Israa'iil ku jiido god aan la aqoonin iyo haadaan shaydaan. Waxaana muuqata baa leeyahay in ururka Xisbullah iyo iska caabinta marinka Gaza ka socota iyo midda Xuutiyiinta ay wadaan iyo midda ka socota dhinaca Ciraaqiyiinta in ay saameyn weyn ku yeelanayso. Waxaana intaa u dheer baa leeyahay dagaalka Xisbullah. Marka laga gudbo in Israa'iil ay soo rogtay inay warbaahinta ka qariso xaqiiqada jirta ama xanibaad kusoo rogto ciidanka Israa'iil, dhibaatooyinka dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha maalin walba la qoro wax badan lagama hayo, laakiin warbaahinta inta yarta ay hesho ayaa walwal weyn gelinaya Hogaamiyaasha siyaasadda iyo kuwa militariga, dadka lafagurayaasha ah ayaa waxa ay ku daabaceen warside kasoo baxa waddanka Maraykanka oo la yirahdo National Interest in dadka lafagura siyaasadda Israa'iil oo uu ka mid yahay Shalom Lebna in uu sheegayo dagaalkan sanadka inta ka badan socda wixii ka dambeeyey duufaanta Al Aqsa, dadku waxa ay dareensan yihiin niyad jab, waxaana muuqata mujtamaca Israa'iil oo dhan in niyad jabkaasi uu saameeyey.
Waa garta. Qodobka labaad waxaa lagu sheegay magaalada Xayfa oo leh dekedda ugu weyn Israa'iil, isla markaasna magaalo dhaqaale muhiima Israa'iil ama udub dhexaad u ah dhaqaalaha Israa'iil, inay noqon karto sida magaalada la yidhaahdo Kiryat Shmona oo looga qaxay duqeymaha Xisbullah. Halkaas inoo bidhaami waxaa lagu soo gabagabeynayo sheekadaas.
Weerarada gantaalada Xisbullah ayaa gunta Israa'iil gaaraya, waxa ayna u muuqdaan in ay weji cusub yihiin oo colaad ah. Xisbullah gantaaladan ay soo tuureyso ayaa waxaa lagu xusay halkudhag ah "Xayfa waxaan ka dhigaynaa sida Kiryat Shmona iyo Metula", oo ah laba magaalo oo gantaalada Xisbullah ay ku qasbeen dadkii ku noolaa oo dhan inay ka qaxaan. Cabsida jirta ee la diiwaan geliyey ee shacabka Israa'iil gudihiis laga diiwaan geliyey ayaa waxaa ugu weyn baa leeyahay markii la maqlay in la bartilmaameedsaday guriga Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil xafiiskiisa ayaa xaqiijiyey in diyaarad drone oo Xisbullah si toosa usoo dirtay inuu ku dhacay guriga Netanyahu ee ku yaala Kaysariya ee koonfurta Xayfa. Militariga Israa'iil ilaah ku dhow dhow kulligood waxay sheegayaan in diyaaraddaasi Xisbullah ay soo gaartay guriga ra-iisul wasaaraha, iyadoo lagu guul daraystay in wax laga qabto. Taana waxay muujinaysaa guuldarrada xagga ammaanka ah ee Israa'iil haysata. Weerarka lagu qaaday xerada militariga ee Benyamina la yiraahdo ay ku sugnaayeen guutada Golani ee magaalada Xayfa dhowr maalmood ka hor ayaa iyadana waxa ay keentay xanuun aad u ballaaran oo militariga Israa'iil ka nixiyey, ay la yaabeen. Xisbullahna waxa ay ku tilmaantay howlgalkaas inuu ahaa mid waxtarkiisu aad u weynaa, qaabku u dhacayna uu ahaa khidad aad u miriqsan. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn droonka ah ayaa awood waxay u yeelatay inay kasoo gudubto nidaamkii difaaca Israa'iil oo ay raadarada ku jiraan, oo raadaradii xataa arki waayeen, soona gaartay bartilmaameedka. Bayaanka laga soo saaray guriga qolka howlgallada Xisbullah ayaa lagu sheegay in go-aanka ah in idib loo yeelo waxa ay ku tilmaameen cadowga, lana tuso awooddiisa wakhti kasta iyo meel kasta markii ay Xisbullah doonto. Waxaa intaa dheerba, sida hadalka loo dhigayo, dagaal kulul, oloole dagaal kulul ah oo ka dhana dadka taageera ama ururada ay Iiraan taageerto ayaa Israa'iil waxay ku sheegaysaa in uu xanuun badan oo qiimo badan ku fadhiisan doono, sababtoo ah baa leeyahay in hadafkaasi la gaaro waxa uu noqonayaa mid aada u culus. Netanyahu ayaa arrintaa ka hadlay, wuxuuna yiri halka Israa'iil baanduulaheeda Herzi Halevi uu asna ku tilmaamay weerarka inuu yahay mid dhib badan, xanuun badanna natiijada ka dhalatay. Laakiin warbaahinta Lubnaan ee ku dhow dhow Xisbullah ayaa iyagana howlgallada ku sheegayaan inay muujinayso sida khidadda iyo xog ururinta ururka Xisbullah ay aada ugu sareyso, iyo dagaalka xaggiisa marka la fiiriyo ee qalabkii adeegsanayaan uu horumarsan yahay, muuqatana inay leeyihiin xirfad u dhiganta xirfadaha militariga ee caadiga ah. Gaar ahaanna waxaa muuqata haddii sida uu hore u sheegay wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant in sida keliya ee lagu guuleysan karaa inay tahay in la burburiyo dhammaan gantaalada Xisbullah iyo diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn iyo awoodeeda guud. Arrintaasna waxay muuqataa Inay aada iyo aada ugu adkaanayso Israa'iil.
Waaya, qodobka saddexaad waxaa looga hadlay askarta Israa'iil ee dhibaatada soo gaaraysa, gaar ahaan in kumanayaal kun oo askar ah ay ku lixaad beeleen ama naafo ay ku noqdeen dagaalka. Halkaas bal hadda wixii laga qoray, maxaa la xusay?
In laga baaqsado weerarada ka imaanaya Gaza ama ka imaanaya Xisbullah dhankeeda ee Lubnaan, xukuumadda Israa'iil ayaa waxay isku dayeysaa inay kumanyaal qof oo Israa'iiliyiina guryahooda ka qaxiso. Waa markii ugu horreysay taariikhda Israa'iil ee la diiwaan geliyo inay dad badan barakacayaan. Sida laga soo xigtay wargeysyo fara badan, tirada dadka barakacayaasha ah ee deegaanada ku lahaa marinka Gaza agtiisa iyo xuduudka Lubnaan ayaa waxaa la sheegay inay noqdeen 120,000. Hase ahaatee, tiradu hadda waxay gaarsiisan tahay ilaa iyo nus milyuun oo ciidanka Israa'iil aynan weli si rasmi ugu dhawaaqin.